Ku jirto inay share garayso insha Allah. Marka waxaa waayey, insha Allah bidnillaahi kariim, waxaan rabaa kelmateen yar inaa meeshan ka yaraa shaqa u socdaa. Xogoyna kuleel, meel kuleelana waa joogaa. Sacuudigu waa iska kulushahay bilihii, yacni kuleelka lagu jiraa. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, waxaan rabaa inaan kelmateen ka iraaho ra-iisul wasaare Rooble, inaan iraaho kelmateen hadduu Ilaahay yiraaho. Marka soo dhawaada, waxaa ka codsaa in lasii share gareeyo, in la isgaarsiiyo. Horta anaga dad shacab ahaan nahnay, dad waxaan nahnay shacabka Soomaaliyeed dad u hadlo waxaan nahnay. Baraha bulshada dad ka hadla, sii share gareeya, sii gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta hadduu Ilaahay yiraaho. Horta meel kuleelana waa joogaa xoogooy. Marka insha Allah bidnillahi kariim, waxaan rabaa ra-iisul wasaare Rooble inaan la hadlo. Ra-iisul wasaare horta waa lagu han weynaay oo ummadda Soomaaliyeed way ku han weyneed. Howlahan arkayana iyo warqadaha layska daba saaray oo madaxweynaha horta warqadda uu soo saaray waa warqad sax ah. Xilli waxaan ku jirnaa xasaasi ah, xilli waxaan ku jirnaa doorasho, xilli waxaan ku jirnaa anaka dhanbo yacni teynina haysato oo teynana cusleysay. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda horta anakaa nama tashiin, anaka ummadda Soomaaliyeed anakaa nama tashiin, dadkaa matashiin ee xilka u wadiin waa anaka. Marka waxaa idin leeyahay, Kenya shalay hadda ugu dambeysa bil kama soo wareeganin markay yacni dadka Soomaaliyeed hasuuqaysay. Bil kama soo wareegin hantida Soomaaliyeed, xoolaha isla oo Soomaaliyeed markay duqeyhaysay. Bil yacni waxa kama soo wareegin taayaradayna yacni isgaarsiinta markay qarxihaysay. Sii share gareeya, sii gaarsiiya. Waxaa la yiri wadka, waxaa la yiri wabta iyo weerta xaa kulmiyaa la yiri. Kenya hadda doorasho ku jirno, su-aal in lees weydiiyaa la rabaa. Roob lacaawa su-aalaha weydiha, muxuu xiriirkii yacni xiriirka diblomaasiyaed hala hagaajiyo, maxay ganacsi iyo waxaana hadda loo fadhin waxay ku timid. Wacalaykum asalaam, soo dhawo Nuur Jeego. Waxaan rabaa waxay ku timid yacni in lees weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed xilka u sidiin, ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka tihiin. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda su-aasha aa weydiihayo uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda anigaa casuumay inay ii timaado, anigaa casuumay, ayakana weyna casuumeen. Timir lafaa ku jirto. Hadduu nin walba oo madaxweyne amba yacni ra-iisul wasaare noo eh amba waxaa noo eh nacasnimada mahaas ay ka gaartay adigoo cadkaada goosanin. Kenya waxaa la rabaa inay raaligelin bixiso. Waxaa la rabaa dadka dishay magdhowdiisa inay bixiso, inay qirato inay qalad ku jirto, inay qirato. Ganacsi xaggey see idinkula hadli kartaa? Ganacsi see idinkula hadli kartaa? Jaad ii fur see idinkula hadli kartaa? Soomaaliyey, ma lees weydiiyey? Ummadda Soomaaliyeed ma is weydiisay? Maya, isma weydinin. Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed horta Allah noo maqan. Waa maalin barakaysan, waa sanadka cusbaay, waa sanadka hijrada. Wuxuu yacni hadduu Ilaahay yiraa, anaga dad masaakiin ahaan ahnay, dad adduunka dacaladiisa ku rafaasanee Soomaaliya mustaqbalka sugayaan ahnay. Haddii niyajab io wareer io kaa istiraa Soomaaliya horumarow gaarsiiha, hadduu halkaas soo fadhiisto, Allah noo maqan, Allah talada saaraynaa. Rooblow, nin yacnii af gaabanna waa u eg tahay, nin xalaal miiratana waa u eg tahay shagligaada. Haddii ee qalad meeshaas ka jiro ee ummadda Soomaaliyeed inay kulu goysa rabto, Ilaaha ku dhaartaye way kaa soo baxay.
Ilaaha ku dhaartay, way kaa soo baxay. Ilaahayna waa kaa jisayhaa, wuxuu kaaga jisayhaa dad anaka dhibanaanahnay, dad adduunka dacaladiisa ku dhibanaanahnay, dad dalkiisa inuu nabadgelyo hela rabnaanahnay, dad waxaa nahnay baddayna iyo birigayna inay ammaan helaano, dad waxaa nahnay yah aftiin hadda yar oo intana dabeelka soo gelaysa, intana dabeelka soo gelaysa inuu celceliyo rabo. Roblow, waxaa ku leeyahay taariikhdana way ku galeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka lee Shariif hadda maxaa ka heri la? Baddii isfahankii baddii yaa ka heri la? Badda Soomaaliyeed hadda makaxmaday taallaa, go-aankeeda ayadaa leh. Haddii Kenya ilaa waagadan geeday korto u rabto, Kenya inaa jaad hadda loo furo la rabo, Kenya inaa casuumaad ku tagta haddaa rabto, war dadkaada maqal. Nin sharaf lahaa tahay, waa ku ciseehaynaa, waan ku hanweynahay, waan ku hanweynaa. Talay naga tahay, talay naga taha. Soomaaliya lugooskeeda meel ku gaari mayso. Boqolaa dhiiqada hadda ku dhex jirto, boqolaa hadda maxaa Soomaaliya faraha iskugu gashtay? Soomaaliya boqolaa lugoy rabtay. Xasan Cali Khayraa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Maanta xaggoo joogaa? Xaggoo joogaa? Ma isweydiisay? Sharaftaa ummadda Soomaaliyeed ka waayso, shasheeya ka heli maysid. Haddaan ku sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, sharaftaa ummadda Soomaaliyeed ka waayso, ummadda Soomaaliyeed haddaa yacni hantideeda ilaali weyso, ummadda Soomaaliyeed xilka ay ku idmata caawa haddaa madmadow geliso, haddaa wax soo saxiixdid, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahan ku dhaartay, Ilaaha hortana garab galayo, Ilaahaana talada saarahaynaa, Ilaahaana u cabahaynaa. Waxaan leeyahay Rooblow kan laabo. Rooblow waxay iga tahay, waana iga tahay, waana iga tahaye, adduun iyo aakhirana ku faa'iidi mayso Soomaaliya lugoosmadeeda. Soomaaliya madaxeeda lacagaa kusoo qaadatay ee heshiis hoosaad ay maanta dhiiqa lugaha u geli rabtid ee dowlada shisheeye inaa u hoos hoosaasisa rabto. Hadday warkaas jiro ou jiryo, aniga ma ogi, ma ku dimbaabi kari. Wixii la sheegase wax baa ka jiro. Shalay intaana warqadda soo saarin, hadallaa miidiya soo galeen inaa khilaaf jiro. Waxaa hadallaa soo galeen la leeyahay ra-iisul wasaaraha heshiisu wuxuu kula soo galay Ingiriiska Kenya. Wadka iyo weertana maxaa kulmiyaa la yiri. Shala galabtii warqadaa soo saarta leedaha wax allaalo wixii heshiis eh waa geli karaa, adigoo madaxweynaha warqadau soo saaray burihayso aad tiray. Qoraalkaada waa aragnay. Soomaaline waxay sheegtay wax baa ku jiro, been haba sheegtee wax baa ka rumoobo. Waxaase kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaah iga sarreeyo. Soomaali waa wada leenahay, dad dhib banaan nahnay, dad maanta dalkooda u baahanaan nahnay, dad mas-uuliyadda kuu dhiibtaan nahnay, dad wanaag iyo sharaf kaa filahayaa nahnay. Waxaana kuu sheegayaa, wallaahi inaana meel ku tegaynin inaa sumcadaada gadatay ee iibsatay. Caawa ogow, sumcaddaa laheed iyo sharaftaa laheed inaa iibisay. Sharaf Soomaaliyeedna ha ka yaabinaa kore. Saxiixi doontoo saxiixdo, saxiixi doontoo dhiibto. Madaxweynaha miduu sameeya ka weyn wareegtaduu kusoo saara madaxweynaha warqadiisa miidiyay ku jirtaa. Hantida ummadda Soomaaliyeedna asaa ilaalihaayo maali, habeen iyo maalinna asaa taageersannahay, habeen iyo maalin. Caawa Farmaajo mahu iga jiro, dhaxan igama jirtee. Ummadda Soomaaliyeed inta siyaasi isku sheegtay, inta siyaasi isku sheegtay, amba gobol ha u taliso, amba degmo ha u taliso, amba tuulo ha u taliso, yaa ha u taliso, meesha rabta ha u taliso. Waxaan ogahay, yaa waxaan ogahay inay wax isdhaaminay dameer iyo dhegihiis yihiin. Siyaasiyiinta inta isku sheegayso caawa dameer iyo dhegihiis inay yihiin, dad dhiig lana ahaynin, shacabka Soomaaliyeedna dhimanay mar hore god nagula soo aasay ee korkayna lagu heertamayo. Maanta ninka joogo, ninka Muqdisho joogo ee caawa aamusan, haddaa wax runta sheegaysiino, bannaanka inta soo baxdiino, urura Kenyaanta waxagiisa warqadihiisa soo qaadatiino, guba. Baddayna iib ma aho, dalkayna iib ma aho, ma doonayno heshiis, ma doonayno.
Ra-iisul wasaaraha hadduu ka joogi waayo, annagaa gacan bere iska qabayna dhaha. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad tihiin reer Muqdisho, caawa baaqa idin soo diraya. Waxaa la yiri aamiinta aamiinta yeeraysa madaxaygay aroortaa. Nin maanta qof Soomaaliyeed ee heshiiska maanta la sheegaya hadduu dhaco, qof Soomaaliyeed oo ka badbaadaysa ma jirto. Qof Soomaaliyeed oo ka badbaadaysa male. Kulli waana wada quseeya, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr waana wada quseeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, shacabka reer Muqdisho, nabadaa haysatiin, banaanka inta soo baxdiino ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ku banaanbaxa, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku banaanbaxa, wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa ku banaanbaxa. Run haddaa sheegaysiino oo garab siiya ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhahayo. Wax idinka naxayo Soomaali weyn, wax idinka naxayo Farmaajoa ka jiro. Inta kalo waa waxa waaye xaabo dab lagu deeyey, xaabo dab lagu deeyey. Maxaa ka heraayo? Maya, nin walba dalka inuu gatou rabaa, nin walba inuu lacag ka raadiyo rabaa. Yaaqay, adduun in laga tagaayo ma ogdiino. Dalkan qof ago koo jiise, koo agoonne, koo dhaxanta jiifo, koo adduunka ku rafaadsan dacladiisa, koo caawa ilmo agoome, ilmo dhabarka ku jiraale. Dalka waa dhaxal, dalka Soomaaliyeed dhaxal awoowo waaye. Anaka waxaana soo gaarsiiyeen awoowayaashaynaana soo gaarsiiyeen oo dhiigga maryaha dhiigga kala furteen ayaka igumaysi. Waxaana soo gaarsiiyey caawa ee Soomaali u jirto waa nin carada ciidda ka hooseeyo ee halgan u sameeyey, sancadda naga saaray. Caawana anakoo gumaysa haysanin oo gumaysana haysanin aaday Kenya yaqeeyo Kiristaan eh, wasiiradda hadda imaaysa Kiristaan ay ahayd, Urura Kenyatta Kiristaan waay. Madaxa intuu hoorino oo waxaana leeyahay, yaaqay, iimaankii aawa? Iimaankaa sheegayn iyo islaamnimadii aawday. Inaa nin gaala madaxa intuu hooriso oo tiraaho iimaankayni aaway, islaamnimadayni aawday, ammaani ilaaliskayna aaway, Soomaali ilaaliskeeda aaway? Wallaahi horta meelaa nagala hayaa. Uqubada nagu na haysatane, uqubadaa na haysatane ma aqa meelay naga heshay. Uqubadaa na haysato waxa waaye markii is cunnay ee isgogoosanay. Uqubada na haysato Soomaaliyay ee hal walbo markaa u sacabtumnay, gurbaanka gacu siino, meel cidlaa nooga tagayo, meel cidlaa dalkayna ku gadahayo, meel cidlaa nagu hayso. Waxa na haasta mataqaani shacabka Soomaaliyeed? Waxa na haasta qabyaalada waayo. Waxa na haasto oo aana mid ku ahaynin waa qabyaalada ugu horeyso. Qabiil markaa ku faanto, qabiil Ilaahay muxuu yiri? Qabiil ninka qabiil ku faano, doorshaanka maaragta xaalka dadileeyo, wuu ka xun yahay. Oo saxarada markuu uu dildilaayo maaragta ee keedka dhigahayo, waa ka xun yahay la yiri. Qabiil waa noola sheegay. Aniga oo muslin ah iyo adigoo muslin ah, caawa waxaa laga yaabaa inaa qabiil ugu diidan tahay, inaa qabiil ugu diidan tahay laga yaabaa, oo anigana qabiilka ugu diidanahay. Waxaa jirtoo kaloo dhib kaloo jiraa jiro dad Soomaaliyeed ee ilaahu Soomaali nuskeed ah caawo nusay taagan yihiin. Waxaa la yidhi, idinka maa dagaasheen, idinka maa dhiig daadiseen, idinka maa waxayseen. Ilaahay ha ka sabaabaya ninka caawo nus nus noo soo qaaday ummadda Soomaaliyeed, qofna kaamil ka dhigay, qofna nus ka dhigay. Qof walbo bila'aadan karaama dheer ma jirto. Qof walba waxay ku dhalatay 9 bilood, qof walba waxay ku dhalatay. Ilaahay xaggiisa loo kala dhow yahay, Ilaahay xaggiis aa loo kala dhow yahay. Baarlamaanka Soomaaliya wax ka doodaya ma jirto, wax ka doodaya xataa ma jirto. Dadka nuska inta laga dhigay, dad ma dishiino nus looga dhigay, ee maalin walba waxaa la leeyahay afar iyo baraan nahnay. Kow, ibtalada meeshaasay nooga timid, ibtalada meeshaasay nooga timid. Waxaa idin sheegayaa Soomaaliya, waxaa idin leeyahay, runtaa idin sheegayaa, aniga wax qari maayo, Ilaahay dartiisaana usoo galay. Ra-iisul wasaarahaase ha lagu bacdaadiyo tan ha lagu bacdaadiyo. Ra-iisul wasaaraha hadduu xerag hooso, xerag mugdi wax ku wado, Ilaaha iga sarreeya ku eray, 3 isbuuc u qabo.
Xerag mugdiya hadduu wax ku wado oo Soomaali gumaysa rabo, Soomaali dhibaato u geysa rabo, oo Soomaali hantideeda inuu burburiyi rabo, oo doorashadeeda inuu dhib u geysta rabo, aamiinta iigu kaalmeeya. Ilaahay inuu naga qabto. Ilaaha weyn taladan waan u dhiibanay, bara ugu soo naqna ma naqaano meela aadno. Cidlo ceersi male ma maqashay? Cidlo ceersi male ma maqashay? Haa, cidlo ceersi malahan taaganaha caawa. Waxaan taaganaha calool xumo, waxaan taaganaha habeenka gogogasha inay intana dhibto. Markaa war maqalno oo maqalno, waxbaa idinkala dhacayaa, waxbaa idin kula hoosoosaasiya. Markay nala naqato habeenkii ma hurudno, gogasha intuu u jeeso, intuu u jeeso, wixina wax kama qaban kartid. Yaa Ilaahaa naga sarreeyo, Ilaahana talada saarahaynaa. Ilaah qof Soomaali lagu haysane waxaa ku daydiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Caawo maxaa haysto ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda? Maxay ku yihiin caawo ummadda Soomaaliya? Qofta afkeeda kala qaata maxay leedahay? Waxay leedahay Rooblow, haddaa saas rabtid oo hadda saas rabtid, jidka maramar Soomaalina waxa ka gaari maysid, adduun iyo aakhirana waa ku seegi doontaa. Nin wadaadahan ku maleehay, nin waxaa tahay haddan kuu sheegayaa, nin shagligiisa haddaad dayay, qaabkiisa haddaad dayay, waxaan kuu maleeyay nin dhowrsan. Waxaan kuu maleeyey sandaladayay ku sirin, lacagahayay ku sirin, adduunka waxa laga qaadayo xalaasha. Qofta xalaal miirata eh xaaraanta markay ku dhacdo kowda hore waa kasoo baxdaa. Waxaa ku leeyahay xalaal miiratiyaa u egtahe dadkan Soomaaliyeed inkaartooda ay kugu dhicin, yay inkaartooda ku iqaamin. Ilaahayow iqaab kuugu soo dadejinin, Ilaahay iqaab yow kuugu soo dadejinin. Safarkan baaji, safarka Kenya aada u jeedid baaji. Ummadda Soomaaliyeed say kugu daceyso, safarka maanta Kenya ugu jeedo baaji. Ummadda Soomaaliyeed siday kugu kalsoonaato, doorashaa lagu xil saaray. Rooblow waa kugu kalsoonahay, Roobland wax noo soo xulayaan dhahnay, Roobland ku kalsoonaha dhahnay, shamal baa kuu tunnay, meel walbaa yacni kaaga bannaan baxnay. Nin sharaf la agtayna ka tahay oo sharaftaada ha dhumaninoo ha iibsanin aan ku leeyahay. Sharaftaada ha dhuman ee ha iibsan. Sharafta haddaa mar iibiso soo laaba mayso. Sharafta haddaa iibiso mar ma soo laabahayso. Dadka Soomaaliyeedna wax ma hilmaamaano. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed wax ma hilmaamaan. Fiiri inay wax hilmaamin. Waxaan kuu sheegayaa takano kistaas dhinac beriga qofta ka gasho way xasuusan yihiin. Dad masaakiina oo waxaan nahnay, runtaa ku sheegaya, maalin walba waxaa caloosha ku adkaystaa. Maalin walba kelmad xumo markaa maqlo oo aniga laygu dhaawacayo, waxaa caloosha ku adkaystaa dalkaadiyaa nabadgelyo inta kuu noqdo aad daashoon doontaa. Yaa Carabaan dhex jooga, xanuun yar oo basiid ee $200 lagu daaweeyo, yaa $3,500 iga baxday, iyo tuugsi iyo warqad raadi iyo inta ku dhac ee inta roogso ee inta waxay. Haddaa dalkayga jooga caawa ma u mari lahay? Uma mari lahayn. Qof walba Soomaaliyeedna saasay u rafaadsan tahay. Sacuudi Carabiyaan jooga, sharci ma lihi. Waxaan u maray intaa u soo maray ummadda Soomaaliyeed ducadeeda iyo kaalmadeeda ah horta halahan ku jooga. Ummadda Soomaaliyeed kaalmaday ii soo kaalmaysay. Riyaal ma haysanin, hal xabo oo riyaal ma haysanin, riyaal aan haysta ma jirin. Maalinka isbitaalka u socday dadka Soomaaliyeed oo iga damqaday aa caawa lacagtaa lagu camiliyey, 3,500 aa lagu camiliyey. Soomaaliyana waa $200 oo isbitaalka ugu fiican tagaysid, isbitaalka ugu fiican tagaysid. Anigana ya lama isbuuca camaliyadaadaa ka dhiman anoo lay dhahayo aa safaaradda Soomaaliya inta tagay aa waxaa leeyiri qusulka haddaa la hadlay kama shaqayno aa leeyiri. Waa gabar Soomaaliyeedaan ahay oo warqad ugu qoran tahay. Warqad ugu qoran tahay.
Mas-uuliyadna isaga ka saaran tahay. Xataa ima dhihin meeshaan wax kama qaban karne, wasafaran oo degdegan ku goyna ima dhihin. Kelmadda ugula hadlay wallaahi haddaa soo xasuusta kaligayaan ooyaa. Kelmadda u yiri kama shaqayno u yiri, waxaan iri mawaadi Soomaali yeedaan ahaa eray oo dhiban oo la yiri xameedigaada wuu dilaaci rabaa ee dhibaatadaasaas sharci ma lihi, baasaboor ma lihi, waxaan leeyahay ma laho. Ee walaalow waxaan dhahay wax ii raadi, wax wal ii raadi. Ummad Soomaaliyeed unu mas-uul u yahay, ummad Soomaali xilkeedu sidaa, ummad Soomaali magaceedu ku fadhiya, ummad Soomaali cashuurteeda u qaataa. Ninka saas idhahayo kaa roonaan ka filahaayane ee caawa ra'iisul wasaaraha ah ee roonaanta aan ka filahayo Soomaaliya inay ku istaagta ka filahayo, caawa meeshaan usoo istaagay inaa ciil la golongolo oo ciil la ooyo oo ciil wax walbo oo maalin walbo ilinta iska tirtiro. Idinkaa nagu qabateen anaka hooyooyina inaa oyno ilows inkaartayno iyo waxageena waa idinka soo baxay. Wallaahi billaahi tallaahi adduunka niigala gooye iyo aakhare niigala gooye way idinka soo baxay. Intaa shasheeyo iyo lacag yar wax yar ka daba ordaysiin, ciqaabta adduunka nagu maraysiino, uqsim billaahi aakharay idinka go-an tahay. Ciqaabtaa maanta adduunka nagu marayseen ee adduunka tahriib nagu geliseen ee rafaad badan ku dhammaanay ee qoftii noolna saan rafaad u hayo ee rajaday leedahana caawo niyijab ku riday ayna hurdi karin. Waxaa leeyahay ilaaha horta weyn, ilaaha weyn xasaabo jalle aan waxaan ka baryaa Soomaaliya Allah badbaadiyo. Soomaalina waxaa leeyahay ninka caawa inuu khayaano rabo war ka fiirso, 15 kal ka fiirso, ka fiirso oo uqubadayna iyay kugu dhicin oo haqayna ha ku seexanin. Oo unuku waxaan rabnaa nabad, ma rabno kursi, ma rabno dil, ma rabno waxo. Adduunka dacaladiisa inaan ka nimaadno ayaan u baahannahay. Farmaajaha dayaayo i fiirsaayo had dadaalka inuu kasii badiyo, wixi jirana noo sheego, wixi jiro oo caawa ra-iisul wasaaraha isugu isku haysta inuu noo sheego waayo oo waxna noo qarinin. Israaqada ilaaha bixiy waan ogahay, wax walbana ilaaha ku kalsoonahay, wax walbana raalliyaan ku ahay. Dhib walbo isoo gaaray bis waxaan diidanahay adduunka saa ugu liidanahay, aniga adduunka saa ugu liidanahay. Caawo fartaas hadday i xanuunto, wallaahi fartaas hadday i xanuunto waa u dhimo karaa, ilaa sharci malihi waxaan leeyahay ma jirto. Aniga waddankayga waxaa usoo gashaa iga adag, waxaa kasoo jirisaa iga adag. Aniga malihi, daruufaa i keentay, dhibaataa i keentay. Dhibkaynana ma taqaaniino, dhibkaynana ma taqaaniino inaa ka sheekaysiin. Maalin walba niyo jab, maalin walba rafaad, maalin walba ooyin, maalin walba dhib. Warka ilahaas idin baryaynaa, Ilaahay aa idin baryaynaa. Allaha weyn waaxid horta Ilaahay hadiyaado idinla dano Allaha idin soo adeeyo. Waxaa leeyahay Roob low 15 kal ka fiirso, 15 kal ka fiirso, sharaf ku heli maysa tane tan, wallaahi inaana sharaf ku helayna. Ummadda Soomaaliyeed halaha maanta kaa niyo jabtay, ummadda Soomaaliyeed qaluubteeda dhibka aa u geysatay, ummadda Soomaaliyeed dhibka caawa ee ka taba hayso, wallaahi bil ah ku badbaadi maysid, ku badbaadi mayso. Xoogaa leedahay, dad waxay isleeyihin xoogaa leedahay, wax ku taaba kara ma jirto, caafimaadaa haysataa. Bila aadanaa nahnay, bila aadan oo daciife ee caawo fartaas haddii laga qabto hooyahaynina, mintaas farwaayeed haddii laga qabto caawo hooyahayninaa nahnay. Alla tabaryarina hadduu Ilaahay hadduu tabaryaradeena iyo Ilaahay sow maaragta iyo markaa fiyawna kibirkeyna, markaa fiyawna kibirkeena iyo taqtaqsiga aan wadno. Soomaali weyne waxaa dhihi looya noo soo duceeyo horta Ilaahay Hana badbaadiyo Ilaahayna. Waxaan ka baryaynaa cadow Allah naga qabto. Caawa ina Kenya lasoo dhaweyno aadaan ugu xumaa. Caawa ani waxaan ugu xumaa war Soomaali dhexdeeda isdagaasha xataa dhib uma arko. Shisheeye caawa oo intaas kaa gala. War haddaa adiga gartaada ku seexatay, gartaada haddaa ku seexato oo dadkii shalay dhiigooda waaga waa qoyaya, wiilash dadkii dhali ilmihii dhinaca weli daawadooda yacni xataa ma bogsanin, isbitaaladay ku jiraan. Kenya dadkay dishay waaga isbitaaladay jiifaan. Kenya dadkay dishay isbitaaladay jiifaan, isbitaalkay jiifaan. Hooyadood waa ku waayeen, habaray naqdeen, dhibaato dhan waa gaartay. Waxaa lagu leeyahay jaada loo furaa. Xaggeen u socnaa Soomaaliya? Kama garaabin oo wax raaligelin kama bixinin oo magadhowgeedii lagama hayo oo waxgeedii lagama hayo. Xilli doorasha lagu jiraa, ya xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Waxaa la leeyahay, ya waxaa la leeyahay jaada loo furaa, ganacsigaa ka heshiyeyna. Yaqay damiirtiina intay aada? Ibanka Allah niga qaaday, damiirtiina xaggee aada? Wallaahi Ilaahay qaar ku maqan insha Allah. Ilaahay qaar ku waa idinka. Waxaa idin leeyahay raal ahaada horta kow dhe. Aniga haddaa soo gala awalba yacni waa iska calool jilcanahay, dhibaatadana haysato, dhibkana haysato, Ilaahay dartiis horta yacni usoo galay. Rooblana waxaa leeyahay, haddaa Ilaahay ka cabsaysid, haddaa Ilaahay ka cabsaysid, xilka waa lagu dhiibtay, xilka anakaa kuu dhiibanay walaalow, haadaan ha ka dhicin, adduun iyo aakhirana ha khasaarine. Ummadda Soomaaliyeed raaligeli. Intaasaa leeyahay, intaasaa ugu tagaya. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogane, haqiina dhacsada oo banaanka soo baxa oo banaan bax sameeya oo waxaa samaysiin intaad dadaali kartiin dadaala. Intaasaa idin le, waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.